Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta channelkeena. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay saddex kamid ah khiyaanadooyinkii ugu qosolka badnaa uguna layaabka badnaa. Khiyaanada koowaad. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Julia. Julia iyada iyo saaxiibkeed waxay ku tashteen in ay iska jarto gacanta bidixda ah. Yacni wax kaloo adduunka ay ku tashtaan may waayeen, maxaa taqaanaa. Laakiin siday u dhacday, yacni qisada runta ah waxa waaye, gabadhan Julia lagu magacaabo waxay ku tashteen iyada iyo saaxiibkeeda inay iska jarto gacanta bidixda ah. Gacanta bidixda markay iska jaraysa, gabadhan waxay jirtaa 22 sano, waxayna ku nooshahay, u dhalatay Slovenia. Gabadhan waxay samaysay marka gacanta bidixda markay iska jartay, waxay ugu soo tagtay xaafadda isbitaalka markii iyada iyo saaxiibkeed ay aadayeen, si ay yacni u noqoto, yacni gacanta si aan loogu tolin, gacanta ugu soo noqonin sideedii ama aan loo daaweynin, yacni ay noqoto qof oo gacan la sida u noqoto. Waxay samaysay gacantii xaafadda ay ugu tagtay isbitaalka, waxay aaday iyadoo gacanta qaybtii ka jartay oo xaafadda ugu soo tagtay. Okay, misla fahmi. Markay tagtay marka isbitaalkii kadib, waxay ugu sheekeysay isbitaalka in ay geeda jaraysay, geedaha iyadoo guraysa ee gacanta minshaarta oo geedaha yacni si oo lama filaan ah ugu jartay. Laakiin waxaa yacni isweydiin mudan sababta ee ku qasabtay gabadhan in ay gacanta iska jarto ee qorshe noocaas ah oo saas u dabaalnimo badan, yacni qorshe sidaas oo dhan u xun oo yacni qorshe oo aqli gelaynin ah in ay ku fikirto, yacni maxaa ku qasbay gabadhan markay iska jaraysa gacanta? Waxay ahayd 2019-kii. Marka gabadhan waxay samaysay 2018, hal sano ka hor, ee shan shirkadood oo kala duwan oo company oo insurance ee caymiska soo gashay. Yacni markay soo gashay kadib, waxay qorshahan u degtay waxay tahay in shanta shirkad ee caymiska lasoo gashay 2018-kii in ay ka qaadato lacag. Yani shirkadaha waxaa waaye marka caymiska yani waa gale, yani markasta lacag oo yaryar dhiibe, laakiin markuu dhibaato kusoo gaaro iyaga ku daaweynayaan, lacagta kugu baxaysa iyo waxaas iyaga ku siinayaan. So shirkadihii waxay bilaabeen marka shirkadihii in ay shakiyaan, ay ka shakiyaan, weliba mid kamid ah shirkadaha inay shakiso. Gabadhii waxaa lagu sameeyey baaritaan, waa laga shakiyey. Markaa la baaray kadib, waxaa la ogaaday in wiilka saaxiibkeed ahaa oo la socday intay gacanta iska jarin ka hor maalmo oo ka raadiyey internetka oo ka baaray gacanta maaragtay oo artificialka ee dadka loo geliyo ama istinaaciga ah, in uu raadinayay qiimaheedii inta ku bixi karto maalmo ka hor intay gabadha gacanta ka go'in. Taas marka waxaa u caddaatay shirkadaha iyo qolada baaraysay in ay gabadhan yacni waxaan ahayd qorsho ee iyada soo degtay. Marka meeshii gabadhan ay ka heli lahayd lacag, waa la xiray gabadhan. Markii maxkamadda la saarayay, yani waxay ku doodeysay qof oo yacni gacan iska jaraya iskaligiis ma jiro, yani waxaasay ku dacwootay, laakiin caddeynta waa lagu hayaa. Sidaas darteeda waxaa lagu xukumay wiilkii la socday 3 sano, iyadana waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Sidaas marka waxay ku noqotay gacan la'aan iyo lacag la'aan. Khiyaanada kaleeto oo qosolka badan oo layaabka badan leh, iyadana sidoo kale waxay ku socotaa caymiska ama inshuransiga. Laakiin insurance waxaa waaye oo yacni gaariyaasha iyo markay shil galaan iyo markay gaariga oo wax kaa soo gaaraan, shirkadaha oo caymis ku sameeyaan oo kaleeto, yacni waxa saas camal ah ku saabsan tahay. Afar qof oo u dhalatay wadanka USA waxaa lagu xiray, yacni waxay ku dacwoodeen in ay baabuurkooda oo soo gaaray dhibaato ay soo gaartay. Shirkadda caymiska waxay ka dalbadeen marka in ay siiso magdhow, ay siiso gaarigooda ay u sameyso. Waxaa ku xirneyd meesha marka CCTV. Markay daawadeen nimanka oo shirkadda caymiska, shirkadda marka caymiska waxay bilaawday marka kaamirada marka CCTV si fiican ma loo dareemayo, yacni wax oo dhar dub camal u eg waa ujeedaa. Laakiin waxaa la bilaabay marka in gaarigii dhexdiisa la furo, qolo oo yacni takhasus u leh oo baaritaanka in loo waco. Marka la baaro kadib, qolada waxay ogaatay yacni sida uu u xagxagtay gaariga dubka iyo sida uu u dhaawacay iyo si waxa waaye yacni dub caadi oo kale ma ahan. Okay, way ka shakiyeen. Markay ka shakiyeen kadib, waxay bilaabeen.
Afartii qof waxaa la bilaabay in guryahooda la baaro. Guriga markii la baaro kadib, maxaa laga dhex helay? Dharka dubka, yani oo dadka xirtaan oo kaleeta aa laga dhex helay. Qofka oo yani ama wixii uu galaya gaariga oo dubka ahayna wuxuu noqday ninka gaariga iskale, yani nafsad ahaantiisa oo noqday. Qofka gaariga iskale nafsad ahaantiisa aa gaariga saas iska yeelay si uu u qaato lacagta caymiska. Waxaaba taas kasii daranbo, yani gaariyaasha oo koray, yani oo dhadhaawacay, yani ninka dubka iska dhigaya oo dharkiisa xirnaa, hal gaari ma ahan, hal baabuur oo galay, albaabkuu iska furay, wuu galay sida bini'aadan oo kale. Markuu galay kadib oo wax kasoo halhaleeyay kadib, albaabkuu u xiray, wuu baxay. Haddana gaarigii kaloo galay, siduu ku sameeyey, mid kaloo galay, siduu ku sameeyey. Nimanka marka caymiska waxay kula jiraan shirkado badan. Shirkadooyinkii dhan marka hal maraa waxaa soo gaaray in oo dub ama biir oo gaari oo waxyeeleeyay. Yani hal gaari macquul waaye, laakiin hal yani mid kasta in la galo, albaabkii la furo, yani dubkaasi macnaa aqli intuu ku keenay. Marka nimankan waa lagu fahmay, waa lasoo qabtay, yani sheekadoodana meesha ku fashilantay. Meesha lacag ka sugaya caymis waxaa loogu bedelay xerig, in xabsi lagu xukumo asi iyo saddexdii kaleeto. Khiyaanada kaleeto oo qosolka badan oo layaabka badan leh, haweeney u dhalatay wadanka Japan waxay usoo dacwootay yani booliiska iyadoo ahayd dhibane khiyaano loo geystay. Khiyaanadaasna waxaa u geystay nin ay iskala hadli jireen ama iskala xiriiri jireen Instagram-ka. Ninkaasi iyada waxaa dhexmaray xiriira dhexmaray. Xiriirka markuu dhexmaray kadib, ninkaas khiyaanada u geystaa waxay tahay marka in uu ugu sheekeeyey in uu joogo dayaxa, yacni dayaxa ku nool yahay. Muddo markay wada socdeen kadib, wuxuu sheegay marka in uu u baahan yahay yacni lacag, lacagtii keeni lahayd in uu xagga kasoo raaco dayax gacmeed oo intuu ugu imaado. Wuxuu u baahan yahay marka dayax gacmeedka in lacag la siiyo, asigana wuxuu u baahan yahay lacag shakhsi ah, maadaama uu safar usoo gali rabo oo jecelkiisa u imaan rabo. Okay, jaceyl waxaa la qaado taxi miya, macnaha bas miya, magaalo muu kasoo baxoya, magaalo kale muu imaanaya, waaba shukaansi yaab ebo. Marka wuxuu ku dhahay, si aan usoo degto waxaa u baahanahay lacag. Haweeneydan waxay u dirtay marka lacag gaaraysa ilaa iyo 35,000 oo dollar. Markay u dirtay kadib, Instagramka marka wuxuu sameyn jiray, wuxuu soo dhigdhigi jiray sawiro ku saabsan yani spaceka ama dayaxa iyo cirka iyo dayax gacmeedyada iyo waxaas soo dhigi jiray si ay ugu maleyso in uu ku nool yahay cirka. Okay, 35,000 oo dollar markay gacanta ka saartay kadib, waxay bilowday in ay shakiso, inay shakisay bilowday. Laakiin waxay ahayd inay shakiso intayna lacagta iska siinin ka hor, sababtoo qof cirka joogo sidoo cirka sawirna uu soo qaado, Instagramka uu soo dhiganayo, kadib Instagram kaala sheekeysana. Okay, si kastay ahaata, waxay aaday marka haweeneydan booliiska wadanka Japan. Waxay bilaabeen marka booliiska inay baaraan ninkii, yacni way baareen, laakiin yani kiiska waxay ugu magac dareen booliiska iyo qolada baareysay, waxay dhaheen waa kiis khiyaano ah laakiin romantic ah. Su-aasha waxay tahay marka, iyada maa dabaal ah mase asiga aqlilow ah? Iyadana qof yar ma ahan, yani gabar yar oo yani la khiyaani karo oo waxaas lagu sheekeyn karo ma ahan. Waxay jirtaa 65 sano.